Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innagoo ka wada dharagsan waxtarka liindhanaantu ay leedahay, haddana inteenna badani liindhanaanta waxaynu u isticmaalnaa qaab keliya, qaabkaas oo ah inaynu biyaha ku jira liindhanaanta ka tuujinno, kadibna iska tuurno diirka sare ee liindhanaanta. Laakiin waxaynaan ogeyn in diirka sare ee liindhanaantu in badan uu ka waxtar badan yahay biyaha laga tuujiyo liindhanaanta. Cilmi baadhis arrintan lagu sameeyeyna waxaa lagu sheegay in faytamiinada kale ah faytamiin C iyo faytamiin B6 inay 10 jeer laab ka badan yihiin kana waxtar badan yihiin kuwa ku jira biyaha laga tuujiyo liindhanaanta. Sidoo kalena maadooyinka kalsiyamka, magnesiumka iyo botasiyamka ee ku jira diirka liindhanaantu inay in badan ka waxtar badan yihiin kuwa ku jira sharaabka ama biyaha laga tuujiyo liindhanaanta. Waxaana diirka liindhanaanta ku jirta oo ku badan maadada baktiin oo muhiim u ah jidhka, dawana u ah xanuunka sonkorowga ama macaanka. Waxaa kaloo diirka liindhanaanta ku jirta maadada bioflavonoids, waana maado jidhka ka saarta sunta kana hortagta xanuunka kansarka. Faa'iidooyinka caafimaad ee diirka liindhanaantu jidhka u leedahayna waxaa ka mid ah: waxay u fiican tahay caafimaad qabka lafaha, hoosna waxay u dhigtaa khatarta kolestaroolka halista. Sidoo kalena waxay yaraysaa xanuunada ku dhaca wadnaha, waxaanay habaysaa xaddiga sonkorta ee jidhka ku jirta. Waxay sidoo kale wanaajisaa caafimaad qabka ilkaha iyo ciridka. Sidoo kalena waxay jidhka ka ilaalisaa burooyinka kansarka ee jidhka ka soo baxa. Qaabka aynu u isticmaalaynaana waa inaynu diirka liindhanaanta jarjarno, kadibna tunno ama daqiijinno, kadibna aynu ku shubno weel nadiifa, kadibna aynu gelino tallaagada. Intaa kadibna diirkii liindhanaanta oo aynu daqiijinay waxaynu ku darsanaynaa cabitaanada sida shaaha, sharaabka iyo xataa cuntooyinkaba. Allahayna caafiyo dhammaanteen.